12-kii bishan Oktoobar ayaa lagu ballansanaa in go'aan laga soo saaro dacwadda badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka soo saaraysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Balse go'aanka ka hor ayaa dowladda Kenya waxay sheegtay inay ka baxday dacwaddii badda ee kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaanay ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxa dacwaddaasi. Haddaba shacabka ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaan wax ka weydiinay aragtooda balse u arkaan dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ay ka baxday Kenya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Isaxaaq. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka Kenya haddaysan aqbalin, annaguna aqbali mayno. Xuduud beenaadkii Ingiriisku sameeyey aqbali mayno. Waa kaa.
Sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Annaguna aqbali mayno xuduud beenaadkii Ingiriisku sameeyey, aqbali mayno. Kenya hadday aqbali weydo maxkamadda adduunka, annaguna aqbali mayno. Xuduudad beenaadka ma aqbalayno.
Sidaad ugu qanacsan tahay go'aanka maxkamadda?
Kumaba qanacsini, kuma qanacsini. Hadday diiddo, tallaabadaasaan qaadaynaa. Hadday Kenya diiddo maxkamadda adduunka, hadday diiddo, annaguna kuma qanacsanin xuduud beenaadka Ingiriiska.
Ma ogolin. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Faarax Maxamuud Maxamed, ma ogolin Kenya qaladka ay waddo waa boob, mana qaadanayno.
Maxay tahay noqon kartaa adigu kula tahay wejiga labaad maadaama Kenya ka baxday dacwadda?
Nin walba wixiisuu raadsanayaa, waxba dhiba ma leh.
Siduu raadsanaya?
Waxaynaan raadsanaynaa insha Allah. Waa kaa.
Maxay tahay markaa fariinta shacabka Soomaaliyeed u diraysaa adiga?
Waxaan u dirayaa inay qof walba ay xuquuqdeeda ay macnaha ay raadsatay, macnaha aysan ka harin.
Arrintaas waxaa u arkaa arrin dulmi ah oo dulmi ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya. Marka Kenya waxay rabtaa waa xoog inay wax ku qaadato xoolo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Marka arrintaas waa arrin qaldan, annagana ma yeeli doono ilaa Kenya ka laabato hadalkaas, waana la dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u diraa inay dalkooda iyo baddooda iyo meel walba oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ayagaa iskale inay difaacdaan.
Maxamed Cali Cumar, halkan waxaa ka sheegaya dowladda Kenya inay naga qaldan tahay, dowladdiina waa garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan dowladdiina garab taagno, wixina aan ka soo dhacsano.
Maxay kula tahay noqonay wejiga labaad maadaama Kenya ka baxday dacwadii badda ay soo saaraysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka?
Dowladda inay maxkamadda sida go'aankeeda ay ku taagnaato, baddeenna aan u dirno, shacabkeena waxaana waa garab taagannahay.
Maxay noqon kartaa fariinta u dirtay shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan shacabkeena inay dowladdan ay garab ay siiyaan, waxayna si aan ku helno.
Maaha markii ugu horreysay ee Kenya ka baxday dacwaddii u dhaxaysay Soomaaliya iyo Kenya. Nafse Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.